Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee meydka Luul Cabdilcasiis oo maanta ugu dambeyn lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta haweenka adduunka. Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah ku xukuntay askar ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Dibaddana duhurnimadan waxaad ku maqli doontaan wariyaal ka tirsan oo markaasi CNN-ka Mareykanka oo sheegay in ay arkeen taangiyaasha Israel oo shacabka dulmaraya xilli madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu shaaciyey in ciidamada Israel ay Gaza ay ka geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah 8da bisha Maarso sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadana waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa maanta ugu dambeyn duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu aasay Allaha u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dabka uu qabadsiiyey ninkeeda oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud, kaasi oo Arbacadii lasoo dhaafay xukun dil toogasho ah ay ku markaasi riday maxkamadda gobolka Banaadir. Ehelada meydka oo ugu horeeyo aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis ayaa aaska kadib la hadlay warbaahinta.
Ragow, warragow, warragow, gabdhaha waa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way. Waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaanu mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaas ah oo ballaaran iskale Madaale oo isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweyne gudoomiye Madaale abaalkiisa gudoomiye yaboo sameeyey, kafaalo qaaday. Waxaa kaloo mahad celinay dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan ku taabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay Gurigeedaan keenay qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad ma leenihi, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahadcelinayaa dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyaga isfoongaraynaya si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan ay say u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiina idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed caalamka dhammaan waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kale maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Aniga Sheekh Aljaziira nala dhahaa, diya ma qaadano inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin ya laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yiri hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigata sankeyga aan ka baqay yiri. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo intii muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haweenka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan xuska maalinta haweenka adduunka, waxaana uu bogaadiyey doorka muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed dhaqaalaha iyo dalka iyo samata bixintiisaba ay ka qaateen. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta haweenweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 8-da Maarso oo ku beegan Maalinta Haweenka Adduunka, haweenka Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin. Madaxweynaha ayaa aad ugu nuuxnuuxsaday doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin, isagoo sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aad u dulqaad badan, isla markaana xaaladihii adkaa ee dalka iyo dagaaladii dalkeena soo marayba ay dhabar adeyg uga soo gudbeen, isla markaana ay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo hambalyo ballaaran u diray dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udub dhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udub dhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay ku leeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay ku leeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan wax baranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco waxaan ka soo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen isticmaalka inta xirxiro, dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay u soo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray.
Aad bay umahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaysay. Markan Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa go'aan ka soo saartay kiis ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada maamulka Jubbaland. Kiiskani ayaa ku saabsanaa askar ka tirsan ciidamada Jubbaland oo loo haysto falal waa markaasi dil iyo dhac ah oo ay kula kaceen muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Maxkamadda darajada koowaad ah ayaa horay waxay labadani askari oo lagu soo eedeeyey ee xukun dil toogasho ah ay ku riday kadib markii ay ku caddaatay faldambiyeedyadan lagu soo eedeeyey. Eedeysanayaashan ayaa xukunkani ka qaatay racfaan, hase ahaatee maxkamadda darajada labaad ayaa mar kale markaasi dacwadaasi dhageysatay, islamarkaana waxay ayiday xukunkii ay horay u gaartay maxkamadda darajada koowaad, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana ciidamada Israa'iil ayaa lagu eedeeyey markana dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in ay dil ka geysteen gudaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay shacab ku sugan magaalada Gaza, waxaana ka dhashay khasaare xoogan iyada oo dadka dhaawaca ah ay ku jireen wariyaal ka tirsan markaasi telefishinka dalka Mareykanka laga leeyahay ee CNN. Saxafiga Khatar ayaa waxa uu sheegay Khamiistii in uu indhihiisa ku arkay taangiyada Israa'iil oo rasaas ku furaya dad rayid ah, islamarkaana ku soo baxay hareeraha isbitaalka Kuwait ee xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in dhaawacyadani soo gaaray wejiga, gacanta midig iyo dhegta. Waxa uu sheegay in ay si joogto ah ula shaqeynayeen CNN, islamarkaana waxa uu sheegay in kooxda rayidka ah ay isu soo baxeen, kuwaasi oo sugayay gawaari gargaar bini'aadanimo gaarsiinaya koonfurta Gaza oo ku sugan wadada Saalax Idin saacadihii hore ee maalinimadii Khamiista. Abaarakowdii saqdi dhexe ayaa waxa uu sheegay in taangiyada Israa'iil ay markaasi baabi'iyeen islamarkaana ay duqeymo ku garaaceen goobahaasi, waxaana goobtaasi isaga cararay dad badan oo sugayay gawaarida gargaarka bini'aadantinimo waday. Waxyar un kadib rasaasta Israa'iil waxaa yimid afar baabuur oo gargaar siday, islamarkaana waxa ay sugayeen imaanshaha baabuurtan xamuulka isaga iyo markaasi iyo caruurtiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku guda jiray khudbadiisa sanadlaha ah ayaa kaga hadlay in ciidamada Israa'iil ay tacadiya ka geysteen marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo jeedinayay xalay khudbadda sanadlaha ah ayaa waxa uu sheegay in ay soo jeedinayaan labada gole ee Koongareeska Mareykanka iyo sanadkaba in ay hoosta ka xariiqaan wakiilada hoose in halkaasi loo diro ciidamada gargaar. Joe Biden ayaa jeediyey khudbadan uu kaga hadlayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan gudaha, waxaana uu khudbadiisa saddexaad ee noocan ahayd tan iyo intii uu xilka hayay Janawari 2020-kii. Waxa uu sheegay in xorriyadda iyo dimuqraadiyaddu ay halis wajahayaan gudaha iyo dibadda Mareykanka. Waxa uu sheegay in uusan ogolaa doonin in la baabi'iyo barnaamijka caafimaadka ee loo yaqaano Obamacare, waxaana uu markaasi maalgelinaya tacliinta oo kordhinayo mushaarka macallimiinta, islamarkaana uu doonayo in uu dhimo deynta lagu leeyahay dowladda dhexe. Waxaana uu taageeray isan yahay in haatan ay hanaanka cashuur qaadistu ay daacadda u noqoto cashuurta. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay qorshe militari ee Mareykanku ku doonayo in uu dekada ku meel gaar ah uu ka dhiso xeebta waa markaasi Gaza ee badda Mediterranean, waa markaasi Mediterranean-ka, loogana dejinayo sahay gargaar. Waxa uu sheegay in ciidamada Mareykanka oo halkaasi fadhi ay ku yeelan doonaan, waxaana uu sheegay in dekadaasi ay ku meel gaar ahaan doonto islamarkaana kordhin doonto gargaarka galaya Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil looga baahan yahay doorkeeda iyo in ay ka ciyaarto. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan Ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsameynayay Cabdiqani Cosoble. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin.